Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga oo la geeyey deegaanada gobolka Awdal, xilli saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey oo ka dhan ah ciidamada Jabuuti ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya xadka Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba qorshihii ugu ballaarnaa oo dowladda ay dejisay iyo tallaabooyinadii ugu horeeyey oo halkaasi laga sii ambaqaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasiya oo magaalada Addis Ababa ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya iyo safiirka dalka Masar u jooga gudaha dalkaasi, iyagoo ka wada arrinsaday xaaladaha waddanka iyo tallaabooyinada kusoo wajahan gobolka. Dowladda Itoobiya oo walaac xoogan ka muujisay arrinta ku taabsan kabixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya, xilli Itoobiya ay shaacisay in xaalad culus ay ka dhalan karto tallaabadaasi. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogtii ugu dambeysay shirka madaxda wadatashiga ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo. Haddaba shirkaasi miyuu dhacayaa? Maxaase ka jira wararkii ugu dambeeyey ee sheegaya inuu baaqanayo? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa goordhow idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku qulqulaya deegaanada gobolka Awdal. Ciidamadan oo kasoo ruqaansaday fadhiyada ay ku leeyihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysa duleedkeeda ayaa saacadihii u dambeeyaba deegaanadaasi kusoo ruqaansanayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ciidankan ayaa loo carbiyey sidii ay deegaanadaasi uga howlgali lahaayeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna halkaasi ay ka wadeen tallaabooyino kala duwan oo ay ku muujinayeen quwadooda. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada halkaasi ku sugan, iyada oo tallaabada ugu weyn ay tahay sidii gebi ahaanba halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay sida weyn halkaasi ee uga sii laba jibaarayaan. Marka guud ahaan la eego ee tallaabooyinada kala duwan ee ka soconaya deegaanada xaduudda Jabuuti iyo Somaliland iyo sida ciidamada iyo saraakiishu ay uga go-an tahay tallaabooyinadaasi, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu ay soo bandhigayaan, iyada oo saraakiisha ay hoosta ka xariiqeen in deegaanadaasi gebi ahaanba laga fulinayo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu ay soo bandhigayaan. Howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu muujinayo quwadda ciidanka iyo sida ay kaga hortagayaan qorshayaasha ay gadaal ka riixayso dowladda Jabuuti, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ka soconayay. Dowladda Jabuuti waxaa lagu eedeeyey in muddooyinkii u dambeeyaba ay dejinaysay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dowladdaasi ay ku beegsanayso ciidamada Somaliland ee fadhigooda yahay gobolka Awdal. Ciidankan ayaa la doonayaa in qorshahooda ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigaan, iyada oo marka la eego ee tallaabadani ay si weyn uga turjumayso xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo sida tallaabooyinada ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana diiradda ku saaray qorshahooda in ay si weyn uga hortagaan dabinada ay sheegeen in dowladda Jabuuti ay dejinayso iyo go-aanada kasoo yeeraya madaxda sare ee Jabuuti. Xukuumadda ayaa hoosta ka xariiqday go-aanadaasi, iyada oo saraakiishan loo carbiyey ka hortaga tallaabooyinadaasi, islamarkaana si weyn ay halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ku howlan sidii tallaabooyinadaasi ay u fashilin lahaayeen, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay goobahaasina ay ka taagnaayeen culaysyo xoogan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo sida maalmihii u dambeeyaba qorshahaasi ee lagu diyaarinayay. Marka guud ahaan la eego ee dhinacyadu waxa ay muujinayeen go-aano kala duwan, waxaana ay soo bandhigayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo halkaasi ka soconaya iyo go-aanooyin dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga fulinayeen. Marka arrinta la eego, waxa ay muujinaysaa ama tusaale u tahay go-aanada kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay, xilli saraakiisha ay sheegeen in deegaanadaasi haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland. Ciidamada kale ah militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana hoosta ka xariiqay go-aanadooda, iyadoo ciidamadani ay sheegeen in tallaabooyinada ugu waaweyn ay yihiin kuwo muujinaya xaaladaha deegaanadaasi, islamarkaana si weyn usoo bandhigaya.
Marka guud ahaan la eego arrimahani ayaa waxay ahaayeen kuwa muujinaya xaaladaha deegaanka, iyada oo saraakiishu ay ka shaqeynayeen go'aanadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Ciidamada kumaandooska ayaa sheegay in howlgallo dhanka dhulka ay ka fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada hawdka ah ee isku xiraya inta badanba deegaanada gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee Jabuuti. Waxay sheegeen in deegaanadaasi ay si weyn uga hortagayeen qorshayaasha kala duwan ee ciidamada Jabuuti iyo kuwa jabhadda hubeysan ee iyagu ka wada shaqeynaya go'aanadooda, islamarkaana si weyn halkaasi ee ugu muujinayeen. Marka guud ahaan la eego arrimahaasi ayaa ahaa kuwa markaasi ay muujinayeen saraakiisha iyo xubnaha kale ee deegaanadaasi ka howlgalaya, iyada oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba uu ka shaqeynayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha kala duwan ee gobolkaasi ka taagan iyo sida ciidamadu ay uga go-an tahay go'aanadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waxa uu tilmaamay in ciidamadiisa ay ku sugan yihiin deegaanadaasi iyaga oo ka shaqeynaya marka loo eego tallaabooyinada ku wajahan deegaanada gobolka Awdal. Madaxweynaha Jabuuti ayaa culeyskiisa waxa uu saarayaa in gobolka Awdal gacanta ciidamada Somaliland laga saaro si loogu wareejiyo ciidamo jabhadaha oo ay gadaal ka riixayso dowladda Jabuuti, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, kulan xasaasi ah ayaa magaalada Addis Ababa waxaa ku dhex maray safiirka dowladda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Labada wadan ayaa ka wada arrinsaday arrimaha gobolka haatan ka taagan iyo tallaabooyinada la qaadayo. Sida wararku ay sheegayaan, dowladahan ayaa hoosta ka xariiqay marka loo eego ee tallaabooyinadooda iyo colaadaha kala duwan ee haatan gobolka ka taagan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan la dejinayay. Dowladda Itoobiya waxay walaac xoogan ka muujisay kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay inay walaac weyn ku abuureyso. Itoobiya waxa ay tilmaamtay in ciidamadeeda ay sugayaan ammaanka guud ee xuduudaha, islamarkaana ay ka hortagayaan kooxa ay ku sheegeen in ay qalqal ku yihiin ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiyana waxa uu tibaaxayaa in go'aanada Itoobiya ay yihiin kuwa had iyo jeerba muuqanaya si looga hortago tallaabooyino dowladani ay sheegtay in lagu dhibaateynayo deegaanadooda, islamarkaana si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayo. Guud ahaan marka la eego arrimahan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin qorshayaal kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba la muujinayay, xilli dhinacyadu ay si weyn usoo bandhigayeen ee go'aanadooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyana halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.